Maantay runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii ku astaysan taariikhda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka iyo luqadda ilaalinteeda. Waxaan u hambalyeynayaa, bogaadinayaa muwaadiniintii Soomaaliyeed oo saaxiibaday, weli gaar ahaan runtii guddoomiye, aniga guddoomiye ii ahaa Senator Elias, 4 sanaan soo wada shaqaynaynay. Runtii sharaf bay noo ahayd aqalkii sare ee ugu horeeyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan ka wada mid ahayn. Aniga isagaba waxaan nahay ex senators. Waxa weeye waa xilku dee magacu waa qofku haysan karaa, laakiin hadda ma lihin baan ka wadaa. Taa waa iyadana runtii waxa weeye nin oday ah oo soo shaqeeyey, shaqo aan ku garanayana karti badan ku garanayo. Waxaana garan kartaan duruufaha adag ee dalka hadda uu ku jiro iyo xaaladda kala guurka ah, maskaxdii gelisay inay ka fikirto ilaalinta dhaqanka iyo luqadda ee maantay madashaani halkaan aan u fadhino oo qayb weyn ka tirsan lahjad dastuuri ah ilaalinteedii ay qayb ka tahay. Arrintaasi runtii taariikhda ay xusi doonta, waana shacabka Soomaaliyeedna ama xukuumadda Soomaaliya guud ahaan waxaad ka furateen shaqo la rabay inay siyaasadda dalka ka mid ahaato, shaqo ay ahayd in aan la kaftamo wasiir Dube xoogaan ku tuuray wasaaraddii warfaafinta shaqadii ay qaban lahayd qayb weyn ka mid ah baad qabateen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Intaa kadib, ilaalinta luqadda Soomaalida uma taal keliya qaybteeda la yidhaahdo mayga Arlaadi keliya uma taal, waxay u taalaa dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya. Manaahijta Soomaaliya in lagu daray mudan tahay, in la baray mudan tahay qaybta kale ee lahjada dadka ku hadla. Maxaa tiri? Ma ahana in loo fahmo qofka hadduu fahmi waayo luqadda laftirkeed in ay tahay offended oo qofka uu leeyahay wixii ma fahansani. Waa xaqiiq. Idinkaa laydinka rabaa madashaan hadda aad samayseen oo institutekeediina wadata inaad ka hirgelisaan dhammaan dalka oo dhan oo aad fidisaan heer ay gaarto in ay ka faa'iidaysan karaan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Waa maalin runtii farxad ku astaysan. Marba hadal badan inaan idhaahdo dad badan baa iga sii dambeeya, laakiin waxaan qirayaa luqadani Soomaaliyeed, gaar ahaan afmayga, inay luqad ku tahay lahjad hodan ku ah mahmaah iyo dhaqan Soomaaliyeed, una baahan in ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba la baro, bartaan, iyaguna wacyiga dadka ku hadla luqadda laftirkoodna kor loogu qaado, ay dalkoodii iyo dadkoodii waxa ka socda ay ku fahmaan. Taana runtii waxaan isleeyahay way gudan doontaa madashaan maanta la sameeyey iyo institutionkan iyo mediaha iswata dhammaanteed. Annaguna sharaf bay noo tahay inaanu bogaadino, garab istaagno, siyaasadda guud ahaan dalkana ay qayb ka noqoto sidii luqadda loo horumarin lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadal badan marba inaan idhaahdo, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay haddaay qof baa dhahayay Arlaadi, maalinta Arlaadi ha laga dhigo. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay waa maalintii luqadda Soomaaliyeed, waayo luqadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo bay dastuur ahaan bay u tahay laba lahjadood. Waana maalin runtii ay mudan in dhammaanteen aan xusno. Waana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo gabagabeynaya, waan idinkaga mahad celinayaa intii soo agaasintay iyo intii samaysayba, waana mahad.